Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaynu eegaynaa intaan warbixintan ku guda jirno waxyaabaha uu caanka ku yahay gobolka waqooyi ee Tigreega ee dagaaladu ay ka socdaan. Aynu ku bilowno magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega ayaa howlgal ciidan oo laga fuliyey waxaa la sheegay in lagu qabtay hub aad u tiro badan, sida ay dowladda dhexe Itoobiya sheegtay. Howlgal ay ka sameeyeen ciidamada difaaca Itoobiya magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega ayay ciidanku gacanta ku dhigeen hub fara badan oo ay TPLF meelo ku qariyeen. Ciidankan ayaana baadhitaan ka wada magaalada Maqale oo lagu raadjoogo hadhaaga fallaagada TPLF, sida dowladdu ay tiri. Ciidankan ayaa gacanta ku dhigay hub aad u tiro badan oo ka kooban saddex konteynar oo isugu jira qoryo, kumanaan rasaasaha, bastoolado iyo minooyin fara badan. Waxaa kale oo ay ciidanka gacanta ku dhigeen aqoonsiyo caddayn ah oo ay leeyihiin ciidanka maleeshiyada ee TPLF. Isla Maqale, ciidanka kamaandooska ee federaalka booliska ee qeybta baadhitaanka dembiyada ayaa gaadhay magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Ciidanka federaalka booliska oo la shaqeynaya ciidanka militariga Itoobiya ayaa howlgallo baadhitaana ka sameynaya magaalada si ay gacanta ugu soo dhigaan kooxda TPLF. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ayaa samayn doona baadhitaano iyo howlgallo kala duwan, iyada oo natiijada soo baxdana bulshada loo soo bandhigi doono, sida ay sheegayso warbixinta guddiga booliska federaalka ah. Warbaahinta dowladda dhexe ayaa dhankeeda soo bandhigtay sawirro ciidamada Maqale ku sugan ee dowladda. Sidoo kale waxaa magaalada sawirro ku soo galay wariyaal howlgalka ku jira. Dhanka kale, waxaa shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay xaaladda dagaalka gobolka Tigreega afhayeenka golaha federeeshinka dalka Itoobiya, mudane Aadan Faarax Ibraahim. Afhayeenka golaha federeeshinka ee dalka Itoobiya oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin kooxda TPLF. Aadan Faarax waxa uu sheegay in kooxda TPLF ay isbeddelka ka hor iyo kadibba ay ku howlanayd arrimo liddi ku ahaa hanaanka dastuurigaha, ayna ku dhaqaaqeen ficilo badan oo sharci darro ah oo ay ka mid tahay doorashooyinka deegaanada. Wuxuu sheegay in marar badan golaha federeeshinka ay uga digeen kooxda TPLF in arrimahan sharci darrada ah ee ay samaynayaan ay ka baaqsadaan, balse ay dhagaha ka furaysteen. Aadan Faarax, afhayeenka golaha federeeshinka, waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalkii militari ee kooxda TPLF lagu qaaday ee lagu sugaya sarreynta sharciga uu ku soo gabagaboobay natiijo midhodhal aha. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu isna ka hadlay xiisada ka taagan deegaanada ay ku muransan yihiin Tigreega iyo Axmaarada. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in xiisada dhulka ee Tigreega iyo Axmaarada u dhaxaysa lagu xallin doono oo keliya waddo sharciga waafaqsan oo daraasad lagu kabay. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay in xiisadan uu go'aamin doono guddiga isirka iyo xuduudaha dalka Itoobiya, balse aan lagu bedeli karin qaab rabshadeed. Durba qolyihii Axmaarada qaybo badan oo ka mid ah ayaa go'aanka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ka biyo diiday. Muddooyinkan dambe Amxaaradu waxa ay ku baaqayeen inaysan ciidamada Axmaarada dhulkaasi ka soo bixin, maadaama dhiig badan loo daadiyey intii uu dagaalku socday. Xuduudda ay wadaagaan Axmaarada iyo Tigreega deegaano ka mid ahaa muddo dheer waxaa ka taagnaa muran u dhexeeyey labada qowmiyadood ee Axmaarada iyo Tigreega, oo midba uu dhankiisa u sheeganayo lahaanshiyaha dhulkaasi. Dhinaca kale, kooxda TPLF ayaa ka hadashay dagaalka ka soconaya gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya. Afhayeenka ciidamada TPLF Gabre Sadiik oo warbaahintooda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ay gubeen ilaa 11 taangi oo ciidamada militariga Itoobiya ay leeyihiin. Waxaa kale oo uu sheegay in ciidamada dowladda dhexe ay ka gacan sarreeyeen, balse lagu soo xoojiyey ciidamada Eritrea, waa siduu hadalka u dhigay. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Dagaalku saddex goobood ayuu ka socdaa, ma ahan mid si sahla ku dhammaanaya sida ay u leeyihiin Maqale iyo meelo kaleba waan qabsannay, waa dagaal shacab dagaalkani." Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in iyaga iyo dowladda dhexe Itoobiya ay kala sixdeen heshiis ogolaanaya in gargaar bini'aadanimo la gaadhsiiyo dadka ku dhibaataysan gobolka dagaalka ka socda ee Tigreega. Heshiiskani wuxuu ogolaanayaa in cunnada, daawooyinka iyo gargaar kale si deg dega loo gaadhsiiyo gobolkaasi oo ay ku nool yihiin ilaa iyo 6 milyan oo ruux oo taageero u baahan xilligan go'doonka ah. Meelaha gargaarka la gaarsiin doono ee ay labada dhinac isku afgarteen waxaa ka mid ahaa xuduudda Axmaarada iyo Tigreega, Xadka u dhexeeya Canfarta iyo Tigreega iyo goobaha dowladda dhexe ay gacanta ku hayso ee ay kala wareegtay TPLF intii dagaalka uu socday. Waxaa sidoo kale jira qaxooti fara badan oo kumanaan ah oo gaaray dalka Suudaan. Midowda Yurub iyo dowladda Suudaan ayaa iyaguna ka wada hadlaya sidii gargaar bani'aadamnimo loogu fidin lahaa dadkaasi. Midowda Yurub ayaa dalka Suudaan ugu yaboohay taageero 6 milyan oo yuuro ah, waxayna ku ammaaneen dadaalkii ay Suudaan ka geysatay iyo sida ay uga falcelisay qaxootiga ka qaxay dalka Itoobiya ee dagaalka uu ka socdo. Horey Suudaan waxaa Midowda Yurub ay uga heshay 4 milyan oo bilow ah oo caawimaad ah oo loogu talagalay in wax looga qabto dadka qaxootiga ahaa ee ka qaxaya dalka Itoobiya ee gaaraya dalka Suudaan. Midowda Yurub waxaa kale oo ay sheegeen in xidhiidhka ka dhexeeya Suudaan xilligan adag ee Itoobiya ay qalalaasaha ka jirto uu yahay mid muhiim u ahaa. Yaboohan lacageed ee Midowda Yurub ee Suudaan waxa uu kusoo beegmayaa xilli Midowda Yurub ay shalay sheegeen in ay ka fiirsanayaan in la joojiyo taageeradii maaliyadeed ee ay siin jireen dalka Itoobiya. Colaadda gobolka Tigreega ayaa weli taagan, inkastoo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay qabsatay magaala madaxda gobolka Tigreega ee Maqale. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaare naf iyo maalba leh. Gulufkan oo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogga TPLF waxaa ku barakacay kumanaan shacab aha, kuwaas oo gaaray dalka Suudaan iyo dalal kale oo Itoobiya deris la ahaa. Haddaba muxuu caan ku yahay gobolka Tigreega? Boqortooyadii Aksum ayuu xarun u ahaa gobolkan. Waxaa lagu sifeeyey mid ka mid ahaa ilbaxyadii ugu waaweynaa ee horay u soo maray dunida. Waxay mar ahayd dowladdii ugu xoogga badnayd ee u dhexaysay boqortooyooyinkii Roomaanka iyo weliba Bershiya. Burburka magaalada Aksum oo ay leedahay hay-adda asaarta ee Qaramada Midoobay, goobtan oo ka bilaabanaysa inta u dhaxaysa qarnigii koowaad iyo kii 13aad, waxaa ku yaala dhismayaal waaweyn, qalcado, qabriyo boqortooyo iyo weliba kiniisad. Inta badan dadka ku dhaqan gobolka Tigreega waa Masiixiyiin haysta madhabta Ortodhokiska ee Itoobiya. Diinta Masiixiga ayaa gobolka Tigreega la gaadhsiiyey 1600 oo sannadood ka hor. Luuqadda ugu weyn ee gobolkaasi waa Tigrenya, taasi oo ay ku hadlaan ilaa 7 milyan oo qof oo ku nool dunida. Sinsinta waa dalagga ugu muhiimsan ee ka baxa gobolkaasi Tigreega. Waxaa loo dhoofiyaa Maraykanka, Kashiinaha iyo waddamo kaleete. Duqaymaha dowladda federaalka Itoobiya ee ka fulisay gobolkaasi ayaa waxaa la sheegay in lala beegsaday warshad uu maalgeliyo Shiinaha. Shiinaha ayaa 630 ka mid ahaa muwaadiniintiisa ka daadgureeyey gobolkaasi ay colaaduhu saameeyeen ee Itoobiya, waqooyiga gobolka Tigreega, kadib markii ciidamada federaalka Itoobiya ay bilaabeen duqaymo dhanka cirka ah. Qaraxyada duqaymahaasi waxa ay ku dhufteen goobo ay degan yihiin dad rayid ahaa iyo sidoo kale burburinta goobo ahaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jirtay warshad sonkorta aha oo Shiinaha uu maalgeliyo, ayay warbixintu tiri, iyadoo intaasi ku dartay inaysan jirin cid ay waxgaadheen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa isagu ku dhawaaqay maalmo ka hor in lasoo afjaray gulufkii socday muddada bisha ahaa, isaga oo sheegay in duqeymaha cirkaha aysan bartilmaameysan doonin goobaha rayidka. Hogaamiyaha Tigreega oo Abiy ku eedeynaya khayaano qaran ayaa sheegay in dagaalka weli uu soconayo, inkastoo uu sheeganayo guulo dhankiisa. Waxaa jira mashaariic dhowr ah oo Shiinaha uu maalgeliyo gudaha Itoobiya, iyadoo qaar badan oo dadka Shiinaha ah ay ka shaqeeyaan goobaha warshadaha ee Tigreega. Colaadda Tigreega ayaa kusoo beegantay iyadoo la jaray isgaarsiintii internetka iyo teleefoonada gacanta. Waxay sidoo kale horseeday in ay yaraadaan sahayda asaasiga ah ee suuqyada maxalliga ah. Safaaradda Shiinaha ee Itoobiya ayaa go'aansatay in muwaadiniinteeda ay kala baxdo gobolka Tigreega ee dagaalka uu ka socdo, iyada oo sheegtay in ay ka walaacsan tahay nolosha muwaadiniinteeda ku sugan gobolkaasi. Waxaa muwaadiniinta Shiinaha u dhashay loo qaaday goobaha nabdoon ee dalkaasi, sida ay ku warantay warbaahinta Shiinaha. 10kii sane ee lasoo dhaafay, Itoobiya waxa ay ahayd mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee Shiinaha ee himiladiisa uu ugu magacdaray Belt and Road Initiative, oo ah mashruuc balaayiin doolar ku kacaya oo ka kooban dhisidda waddooyin tareen iyo weliba dekado. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warbixintii koobnayd ee aan ku eegeynay dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ka socda. Waxaa inoo soo socda warar iyo warbixino ku aadan dagaalkaasi iyo macluumaadkii ugu dambeeyey oo aad kaga bogan doontaan wararkayaga iyo barnaamijyada dambe ee soo socda.